Shaqaynaya armu isaguba baatiniga ahaa. Calaa kulli xaal, habeen isagoo hurdaa la dilay. Waxaa dhaxlay wiilkiisii Nuuraddiin Zanki lo odhan jiray. Wiilka uu ka tegey wuxuu ahaa nin geesiya oo caabid ah oo zaahid ah oo askarta iyo raciyaduba ay aada u jecel yihiin. Hamigiisa ugu weynina wuxuu ahaa Qudus inuu dib u xoreeyo. Nuuraddiin Zanki hamigiisa ugu weyn, bay yidhahdaan, wuxuu ahaa Qudus inuu dib u xoreeyo. Weliba wuxuu rumaysanaa inuu xoog ku xoreeyo. Waxay yidhaahdaan Baldwinkii saddexaad, boqortooyadii Qudus ka dhisnayd, markuu dhintay ayaa loo yimi oo la yidhi, iminkaa boqorkoodii dhinto, ay daciif yihiine, weerar ma weeraraya buu yidhi, ha murugo dhammaystaan. Nin la yidhaahdo Camuur il Awal, oo ah kii ka dambeeyey Baldwinkii saddexaad ee Qudus qabsaday, oo ay walaalahaayeen Baldwinka kan, ayaa bilaabayba inuu isagu Masar weeraro. Masarna markaa Faatimiyiintii baa haysta. Masar markuu weeraray waa wakhti dowla Alfaatimiyana ay sii daciifayso, markaa 300oo sanoo dhadhow bay jirtaa, waana aakhirkeedii markii dacfigu uu ku batay. Dabeetana boqorkii Faatimiyiinta ahaa wuxuu ka dalbaday Nuuraddiin Zanki inuu ciidan u soo diro oo nimankan Masiixiyiinta inaanay Masar qabsanin. Sidaasi darteed baa waxaa loo diray Salaaxuddiin Ayuubi iyo adeerkii ninkii la odhan jiray Asadudiin Shirkuwe, Shirakuh baa mala la yidhaahdaa, iyana Asadulghaaba bay la macnatay, af Carabigana Asadudiin unbaa la yidhaahdaa. Ninkaasi ciidan wataa la diray, Masar bay tageen. Boqorkii baa haddana loo tegay Faatimiga ahaa ee waxaa lagu yidhi, war nimankani waa nimankii Shaamna qabsaday, hadday meeshan kuugu yimaadaan adna wayn ku inqilaabayaana, waa ku qabsanayaane, nimanka iska celi, oo sideed isaga celin karnaa waxa weeyaan inaad la heshiiso Kiristanka. Nimanka Nasaarada ku soo weeraraya heshiis la gal, wax u oggolow, boqortooyadaadu ha kuu badbaado, nimankana iska celi. Ninkaa Faatimiga ahi weedh taariikhdu ay u qortay buu ka tegey: "In kaana mulkii sayadhab wa Misr satasqut, fainanii saamuutu qariira alcayni ida dahaba mulkii ilaa yaddi muslimin badala min an yadhaba liyaddi kaafirin saliibiyin xaaqid." Ninkaa Faatimiga ahi wuxuu yidhi, boqortooyadaydu inay baaba'do oo Masar la qabsado anigu waxaan ku samahay, buu leeyahy, oo ishaydu ay ku xasilaysaa inay nin muslima gacantii gasho halkay nin gaaloo Kristana gacantiisa geli lahayd, buu leeyahy. Sidii bay ku difaaceen Salaadiin iyo adeerkii nimankii Masiixiyiinta ahaa, dib baa loo celiyey. Nuuraddiin Zanki laakiin isagaa waxa u muuqda Baytulmaqdis inuu furto. Walidalik isagoo aan weli weerar ku qaadin buu mimbarka dhistay, mimbarka Baytulmaqdis. 69-kii miyay ahayd markuu ninka Australiga ee Sahyuunigii gubayey? Ilaa 69-kii wuu yaalay, waa la gubay markaasi markii masaajidka la gubayey bacda Nakba, markii Juun laga soo saaray Muslimiinta, Nakbadan u dambaysay Israa'iil ay qabsatay, August 21-keedii baan filayaa ayuu gubay mimbarkaasi ninkaa. Wakhtigaas ayuu mimbar u dirtay inay u sameeyaan oo ah mimbarka uu dhigi doono Bayt ilmaqdis marka uu furto. Laakiin Nuuraddiin geeridu kuma simin ee wuu geeriyooday. Salaaxaddiinna adeerkii markii uu ninkaasi geeriyooday dib buu u soo noqday oo Muusal buu dib ugu soo laabtay. Salaaxuddiin baa lagaga yimi markaa iyo ciidankii meeshii Masar ahaan jirtay. Salaaxuddiin waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin dabeecad fiican oo sabir badan oo xakiima oo geesiya oo haddana cidduu ka adkaado mutasaamix jiddan ah bay yidhaahdaan, aad iyo aad u naxariis badan oo dadka sii daaya. Wuxuu isku dayey markaa Salaaxuddiin Masar inuu hagaajiyo. Boqorku boqor aada u jilicsan buu ahaa. Masar buu hagaajiyey. Akhiiran waxaa dhacday xataa raciyadii inay aada u soo dhoweeyeen Salaaxuddiin. Nimankii katabada u ahaa ee wax u qori jiray xataa sultaankan Faatimiga ah waxaa ka mid ahaa Alqaadi Alfaadil ee macruufka ah, ee ninka ugu caansan ee Salaaxuddiin wax ku qorayay ah.
Raggaasoo dhan mustashaariin buu ka dhigtay, way soo dhowaadeen. Salaaxaddiinna wuxuu aqbalay ninkaa Faatimigaa boqortooyadiisa inuu u daayo, laakiin waddanka inuu islaaxiyo. Boqorku Faatimigii buu ahaa, Salaaxudiinna waddankii buu islaaxiyey. Muddo kadib ayaa ninkii Faatimiga ahaa tiisii u timi, isna waa geeriyooday. Wax carruura wuxuu ka tegay wiil yar. Wiilkii yaraa baa la yidhi ha la boqro. Kaasuu yidhi war la boqri maayo, naga tagordo. Wiilkii yaraa buu Salaaxuddiin markaa uu eriyey, saasuu ku qabsaday waddankii Masar la odhan jiray. Faatimiyiintaasi oo dowlad ballaadhan ahayd, waayo Maqrib alcarabi bay soo qabsadeen in badan oo ka mid a, Masar bay xukumayeen. Markii dambe Shaam iyo Xijaasna waa ku darsadeen iyo Yamanba. Markii ay kani dhacay ee uu Salaaxuddiin qabsaday, waxay noqotay dowladdii ay Faatimiyiintu ka talin jireen oo dhan inteedii badnayd inay isaga soo raacdo. Markaa Yeman, Xijaas iyo Shaam wixii ka hadhay inta Masiixiyiintu qaadatay mooyaane waxay hoos yimaadeen dowladdii uu ka talinayay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin muu sheeganin khaliifo sidii nimankii hore, ee wuxuu yidhi khudbadda ha loo akhriyo boqorka jooga, suldaanka degan, khaliifat almuslimiin ee Baqdaad jooga. Waxaanu aqbalay inuu caalamulislaam oo dhan la mideeyo. Dagaaluu markaa bilaabay isagu, nimankii saliibiyiinta ay isdilayaan, Dayru Balax iyo Ghazadan hadda la isku dilayo iyo Casqalaan, dhulkaasuu dagaalla ka bilaabay. 1180kii taariikhda miilaadigii markay maraysay ayaan ustuulkii Masriga ahaa wuxuu ama ciidanbadeedkii Masaaridu waxay ka hor tageen safiinooyin ama ciidanbadeed ay Faranjigu wataan oo meesha Caka la yidhaahda la isku haleelay. Wuu ka guulaystay. Boqorkii markaa Baytilmaqdis ka telinayay oo Baladweynkii afraad la odhan jiray ayaa hudna ka dalbaday heshiis. Heshiiskii buu la aqbalay. Heshiis 2 sannadood in hudna la galo ayuu qaatay. Waxaa jira nin Faransiis ah oo Rene de Shalton la yidhaahdo, geesiyadii la socday ciidamadii saliibiyiinta ee yimi ahaa, oo guursaday gabadh haysatay Antakiya, boqorad ka ahayd buu guursaday. Deetana boqor buu ka noqday. Kadibna muslimiintu weerar ku soo qaaday. Akhiiran ciidamadii muslimiinta nin ka mida qabtay. 17 sannadood buu Xalab ku xidhnaa. Waa la soo daayey mar dambe. Haddana wuxuu yimi Beyt ilmaqdis, gabadh kaloo boqoradu haddana guursaday. Dabeetana Urdun qayb ka mid ah, Kark iyo dhulkaasi oo dhan buu qabsaday. Iyadoo heshiis ay Kiristanku xaggan muslimiinta kala galeen buu ninkani wuxuu bilaabay inuu qutaacu dariiqnimo sameeyo, oo muslimiintii Shaam ka tagtay ee xajka qabanaysay ayuu jidgooyo u galay. Wuxuu laayay iyo wuxuu dhacay iyo wuxuu boobay buu ka dhigay. Bale waabuu kibrayo, wuxuu yidhi Maka iyo Madiine waa inaan qabsadaa, xabaasha Nebi Maxamedna waa inaan soo qodaa. Wuxuu tegey bay yidhaahdaan Ghaza iyo meelaha kan buu soo jarjaray wixii ku yaalay geed oo dhan buu soo gooyey. Dabeetana awr buu ku raray, meel cidla ah buu ku sameeyey doonyo, wuu soo raray, badduu keenay. Dabeetana wuxuu bilaabay inuu duulimaad bilaabo. Duulimaadadiisaasi waxay soo gaadheen qaybo ka midii Ciidaan meeshan la yidhaahdo, waa meel Xalaayib ka mid ah, halkan ay isku haystaan had iyo goor Masaarida iyo Suudaanta, oo dekad qadiima ah. Waa dekadihii saxaabaduba ay ka tallaabeen baan rajaynayaa markii islaamku uu dhulkan ka gaadhayay. Ilaa halkaasuu soo qabsaday, bale ciidamadiisa badhcadan bay soo gaadheen baa la yidhaahdaa. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markaa wuxuu ka mashquulay dagaaladii ay Kiristanka isku hayeen oo xaggaa usii jeeday. Dib buu u soo noqday. Nimankii muwaxidiinta ahaabuu wuxuu ka dalbaday oo iyagu badmareenna doonyo lahaan jiray inay rag u soo diraan, doonyo iyo farsamooyin u sameeya. Ninkan buu dagaal ku qaaday, kan iyo ciidankiisii bay dib u soo celiyeen. Maadaama uu ninkani burburiyey ama uu dhacay xujaajtii muslimiinta ee meesha ku socday, ballankiina uu buray, wuxuu bilaabay inuu argoosi ku sameeyo nimankaasi masiixiyiinta ah. Ciidamo dad ay leeyihiin oo soo xaj tagiya waxbuu 2500 soo qabtay. Aduu haddana kadib heshiis baa lala galay.
Wuu soo daayey ninkani, laakiin rabshadii ma daynin. Markii dambe kan iyo kii haystay ee Qudus oo isna naagu guursaday ku helay meesha oo aan qoyskii boqortooyada ahayn, labadaasi oo laba Faris ahaan jiray baa waxay isku waafaqeen: Salaaxadiinkanba maynu weeraro. Dabeetana cahdigii wuu buray. Salaaxadiinna wuxuu u diyaar garoobay macraka kama dambaysa inuu galo. Ibnu Kathiir fii bidaayatihi markaasi wuxuu leeyahay, Salaaxuddiin oo wata 12,000 oo askari oo ciidan ah iyo waxoogaa mutatawiciina, yacni mutatawiciinta waa dadkan xamaasadooday ee jihaadkun soo raacay, laakiin ma aha dad tababaran maaha, iyo Faranjigii oo sita bay yidhaahdeen saliibu salbuut. Saliibu salbuut waxay yidhaahdaan waa kii Ciise lagu salbiyey, saliibkii Ciise lagu salbiyey oo la kala dhexdhexli jiray, wax ka hadhay ayay aahaartoodu sheegaysaa. Markaa saliib barakaysan inuu yahay bay u haysteen oo Baytilmaqdis iyo meelahan bay keeneen. Markaa nimankani si ay u caddeeyaan inay masiixnimada dhabtaa u dagaalamayaan, saliibu salbuutna way soo qaateen, iyagoo ama 50,000 ama 63,000 oo askari wata ayaa lays helay. Dagaal baa dhex maray. Marka hore wuxuu soo qabsaday Salaaxdiin Alayubi Tabariya iyo intii biyaha macaan oo dhan buu ka qabsaday. Iyaga dhanka bilaa biyaha buu dejiyey. Meeshan Xitiin la yidhaahdo tuulo yar weeyaan oo hadda ka mida tuulooyinkan ay haystaan nimanka, waa baaba'day iminka, laakiin waddanka Israa'iil hadda lagu sheegaya bay ka mid tahay. Qaryadaasaa laysku haleelay subax sabtiyeed, Rabiicu Laakhar, 5 maalmood ay ka hadhsantay, 583-kii hijiriyada oo u dhigma 1187-kii miilaadiyada. Dagaal adag baa dhacay. Dagaalka waxba tafaasiishiisa geli mayno, laakiin waxay yidhahdeen wuxuu ku gebagaboobay dhowr iyo 30,000 ama 30,000-na in laga laayo ciidankii, 30,000-na maxbuusnimo loo qabto. Almost inna waa la gumaaday, inna maxbuusnimaa loo qabtay. Maxbuusnimo qura maahee, labadii boqorba wuu qabtay. Boqorkii la odhan jiray Guy de Lusignan oo ah kii Qudus markaa ka telinayay iyo Renaud de Chatillon, Doshtayin bay qoraan had iyo goor kutubta muslimiintu, kana Arnaad ama Aryaad bay u qoraan, laakiin waa laba magacoo Faransiisa. Labada boqorba gacantuu ku dhigay markaasiyo waxay ka mid noqdeen maxaabiistii la qabtay. Labada boqor markii uu qabtay, kii muslimiinta laayay wuxuu yidhi hala dilo. Kaas marka hore xujaajta laayay waxaasoo dhan isaga markiiba uu ka takhallusay, waa la dilay. Kii kale wuxuu yidhi waan ku sii daynayaa, laakiin ballan qaad inaad Shaam oo dhan ka tegayso oo France ku noqonayso. Faransiiskaan ku noqonayaa buu yidhi, ee sii daa. Waa la sii daayey. Aduu Shaam wuu ka guuray, France ma tegina, Qubrus buu dowlad kale ka aasaastay, Qubrus iyo meelahaasuu iska degay. Ee nimankii la odhan jiray Addaawiya walisbitaariya, daawiya isbitaariyadu waa niman berigii hore intay meesha yimaadeen odhan jiray xujaajtan kiristankee timaada meeshaan u shaqaynaynaa. Akhiiran ururay isu beddelay, akhiiran ururo mobilized oo askaraysan noqday, markii dambena noqday mutacasibiinta ugu adag ee u dagaalama masiixiyiinta. Labadaa guruubna wuxuu yidhi intii ugu badnayd iyagana ha laga takhalluso. Labadaa guruub oo ay yidhaahdeen muslimiintu waxay caan ku ahaayeen inay nebiga caayaan, kuwaana wuxuu yidhi ha la laayo. Guruubadaa wuu ka takhallusay. Wuxuu markaa gacanta ku dhigay Jolan ama Golan, buurahan la yidhahdiyo agaarkoodoo dhan. Urdun buu qabsaday, Tabariyuu qabsaday, Cakuu qabtay. Caka heshiis la gashay. Caki waa saddexdii meelood aynu nidhi masiixiyiinta ka dhistay boqortooyooyin. Rohaz Cimaaduddiin Zanki baa hore u qabtay, Cakana haddaa la qabtay. Antakiya iyadu wakhti badan bay qaadato, cahdi lmamaaliik Bibris wakhtigiisii ayaa iyada dib loo soo celiyey. Shaam inteedii badnayd gacantuu ku dhigay. Caka iyo agagaarkeed iyo dhulkaa ilaa 4000 oo maxbuus oo muslimiinoo lagu hayay buu soo daayey. Mudunu Falastiin intoodii badnayd buu dib u qabtay. Lebnaan qaybteedan hoose ee Sayda iyo Bayruut iyo kuwa kan iyana gacantay soo galeen. Gaza iyo Casqalaan iyo Nablus iyo Biisaan iyo Araadi Alqawr oo dhan baa gacantooda soo galay.
Waxay yidhaahdaan muslimiintu marka ay ka warramayaan meelahaasi, gobollada qaarkood xisaar yar buu ku sameeyey, iyana sidii bay ku qabteen. Baytulaxam buu qabtay, Madiinat Lkhaliil baa gacantii soo gashay, Beytu Jabriin baa soo galay. Yacni mudunu Falastiin oo dhan intooda ugu badan gacanta muslimiinta ay wakhtigaasi soo wada galeen. Intan markay gacanta soo gelayeen kadib ayuu nasaaradu oggolaatay in heshiisya iyo wax lala galo Bayt Almaqdis, waayo dagaalku Xitiin buu ka dhacay. Xitiinna ilaa 195 kilomitr bay Bayt Almaqdis u jirtaa. Bayt Almaqdis toos umuu imana, dhulkii kale oo dhan oo ay haysteen buu ka soo wada takhallusay. Intaa kadib buu Bayt Almaqdis yimi. Bayt Almaqdis markaasuu xisaar geliyey. Maalmo markay ku jireen ayaa manjaniiqyada lagu garaacay. Manjaniiqyada waa madaaficdii qadiimka ee waagaa hore la isticmaali jiray. Kadibna waxay aqbaleen ammaan in la siiyo oo ay isdhiibaan. Sidii buu Bayt Almaqdis ku qabsaday. Bayt Almaqdis iyagu markii ay gacanta ku dhigeen, wixii muslima joogay way xaaqeen, waa laayeen. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markuu gacanta ku dhigay wuxuu ku yidhi: "Ammaan baan idin siiyey, ciddii joogaysa ee magaalada degganaanaysa ninku 10 diinaar buu iska bixinayaa jizye ah, ilmaha yarna 2 diinaar oo jizye ah laga bixinayaa, qofka dumarana 5 diinaar oo jizye ah bay bixinaysaa. Ciddii rabta inay tagto xoolihiisana wuu qaadan karaa, waanu tegi karaa." Wadaadkii batriik ahaa ee qadiiskoodii ugu weynaa xoolihii meesha oo dhan iyo wixii muslimiinta ay ka dhaceen oo dhan intuu qaatay ayuu wuxuu yidhi: "Waxba yaan la taabanin." Ciidan buu ku daray ilaa iyo Madiinatu Suur in la geeyo, dabeetana wixii ka dambeeyana uu halkaa ka sii baxo. Taariikhda ragga qora qayb ka midi oo muslimiinta ka midi waxay yidhaahdaan tasaamuxa Salaaxuddiin xad af buu ahaa, oo rag aan ahayn in la sii daayo oo tiro badan buu sii daayay bay yidhaahdaan. Laakiin Salaaxuddiin noocaas uu u dhaqmi jiray. Yuhuuddii ugu horraysay markaa meesha ku soo noqota timaada Salaaxuddiin bay la socdeen. Salaaxuddiin waxaa la socday ilaa 12 tabiib oo yuhuuda. Waxaa ka mid ah Muusa bnu Maymuun. Muusa bnu Maymuun waa nin wadaad yahuudiya. Ilaa hadda kuwa mutacasibiinta ee Israa'iil degan qaybo ka mide waxay ku abtirsadaan inay madhabkii Muusa bnu Maymuun haystaan. Muusa bnu Maymuunna wuxuu ka tirsanaa dhakhaatiirta uu wato Salaaxuddiin Al-Ayuubi, dhakhaatiirta ay ciidankiisu wataan buu ka tirsanaa. Saasuu wuxuu u oggolaaday Yahuudda qayb ka mida inay markaasi soo degto meeshii ay ka doonayaan inay degaan, waayo markii hore waa laga nimanka Kristanka ahi markii horena way ka baabi'iyeen. Markii muslimku haystana waa kuwii Cumar heshiiska kula galay inaan Yuhuudi nala deganaan karin. Markii dambe ay xoogga ku qabsadeenna may aqbalin Yuhuudi inay soo degaan. Taarikhyahanada reer galbeedku marka ay ka warramayaan Salaaxuddiin si khayru caadiyay uga warramaan oo ammaan ay ka tiro badiyaan wixii uu sameeyey, maadaama in badan ilaa xad qaarkood ay sheegtaan war ninku hoostuu masiixi ka ahaa ama islaan masiixiyadaa dhashay ama khuraafaad caynkaasay qaarkood qoraan, iyagoo diidan yacni ninkani tasaamuxa badan uu sameeyey inuu muslimiyey, iyadoo la ogyahay muslim mooyaane cid wax saamaxdaba inaan la arag. Salaaxuddiin Al-Ayuubi magaalada Quduse wuxuu ka sameeyey madaaris tiro badan. Waxaa ka mid ah madrasadii caanka ahayd ee shaaficiyadu lahayd ee Madrasatu Salaaxiya iyo Ribaat Suufiya. Ribaatku waa meel degaana, cunana leh, oo dadka cubbaaddii intay iska degaan ku cibaadaystaan. Xataa masaajid baa looga dhex dhisaa. Waa meel cunadii iyo cibaadadii iyo wax walbana ay ka helayaan. Marka dadka Ilaahay u go'ay unbaa iska geli jiray. Nidaam caynkaasa ka jiri jiray caalamulislaami oo ribaat la yidhaahdo dadkaasi degaan. Marka ribaat lisuufiyana wuu dhisay, madrasadaana wuu sameeyey. Madrasadan waxaan iyada gaarka ugu sii tilmaamayaa, culammadii waaweynayda muslimiinta ahayd waa meelihii ay ka soo baxeen ama ay asaatidada ka ahaan jireen. Raggii ninkii koowaad madrasada hayay waxa weeyaan Ibnu Shadaad, ninkii la odhan jiray Qaadi Alqudaat Ibnu Shadaad, nin culammadii muslimiinta casrigiisii ugu waaweynaa ka mida. Waxaa ka mid a Ibnu Casaakir, nimankii madrasada ahayn jiray. Waxaa ka mid a Ibnu Salaaxi, muxadidka ahaa, saaxibu culuum alxadiid, madrasadaasi nimankii joogi jiray. Madrasa qadiima bay ahayd. Waxaa ka mid a Ibn Aljazari, Saaxibu Nashr fi lqiraa'ati alcashr, Moxamed ibnu Ljasari. Afarta wadaadaan sheegay, afartaba waa Shaaficiya. Marka waxay ka mid ahaayeen culammadii madrasadan ahayn jiray, iyo cadad ghafiir min alculamaa ayaa ka soo baxay raggii madrasadaa joogi jiraya. Macalasaf, waa dambe, haddii wakhtigu inugu subo waynu ka warramaye, ayaa madrasadan waxaa loo bixiyey hadiyad oo waxa la siiyey ninkii ka talinayay boqorkii Jarmalka la siiyey, oo kiniisad baa loo bedelay. Cahdi dowla alcuthmaaniya qayb ka mid ah ayaa hadiyad loo siiyey qunsulkii Faransiiska ahaa Napoleon Athalith, iyadoo loo siiyey iyadoo la ictiraafayo Faransa, Almaniya maaha, waa Faransa, tu kalaan tilmaami doonaayo ka Almaanigaana la siiyey. Sababta loo siiyeyna waxay ahayd meeshan hadda uu qabsaday Putin, Qiram meeshan la yidhaahdo ee uu Putin qabsaday. Qiram waa Tataarkii Muslimiinta ah baa deganaa, dowla alcuthmaaniya bay ka mid ahayd. Qaysarkii baa soo weeraray, dabeetana Faransiiskaa dowla alcuthmaaniya caawiyey si ay isaga difaacaan. Markaasaa Rushiya laga difaacay inay Qiram qabsato oo ka mid ah dowla alcuthmaaniya. Saa daraaddeed buu abaalmarin u siiyey isna madrasadda halkaa ku taalla. Si kastaba ha noqoto, magaaladii Qudus la odhan jiray iyo masaajidkii iyo madaaristii tirada badnaydna laga dhisay saasay. Salaaxuddiin gadaashi aan nimaadno, dowla Alayuubiya. Dhibta ugu weyne taariikhda islaamiga ee siyaasiga soo martay waxa weeyaan waxaan jirin aaliya liistimraari alxukmi ay madaxdu ku kala wareegto. Ilaa haddana weli muslimiintu may tatwiirin aaliyadaasi. Khulafaa Raashidiin baa u dambeeyey aaliye saxa oo ay ummadi madaxdeeda ku doorato oo lagu wareejiyo. Wixii ka dambeeyey dhaxaltooyay ahayd. Dee dhaxalkana dadku xoola maaha laga dhaxla aabbahood, waa waxaan jirin. Dhaxaltooyadaasaa lagu waday. Dhaxaltooyadaasi waxay keeni jirtay markaa carruurta uu ninkaasi dhalay ama nimanka walaaladii inay isku dilaan yaa meesha qabsanaya. Salaaxuddiin nin cibaado badan oo xikmad badan oo sabir badan oo geesiya. Waxaan u malaynayaa 24 sannadood buu madax ahaa, 16 sannadood goob dagaal buu ku qaatay baa la yidhaahdaa, 24-tii sannadood ee uu madaxweyne ahaa. Nin aada u xikmad badanoo xakiim uu ahaa, culammaduna aad agtiisa ay uga dhowdahay oo maamuusa oo la taliyaalay u yihiin. Laakiin raggii ka dambeeyey may noqonin sidiisii, iyagii baa iskhilaafay. Dowladdii Ayuubiga ahayd oo markaa min Xijaas ilaa Shaam ilaa Masar ahayd way kala googo'day.